Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kasta caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa video aan reaction ka bixin doono. Bini aadamka maanta dunida jooga in yar oo ka mida ayaa la aamini karaa. Xanuunadu kala xanuun badan. Qofka marka uu kuu dhow yahay, qofka aad taqaanid, kan dadka aad ka soo dhaweysanaysay, marka uu wax kuu geysto, xanuunkaas waa ka xanuun badan yahay kan qofaadan aqoon uu kuu geysto. Xanuunka sokeeyuhu uu kuu geysto, dhibka sokeeyuhu kuu geystaa waa ka xanuun badan yahay kan shisheeyuhu kuu geysto. Haddaba videogan ila daawada.
Asaga marka saaxiibka ninkaaga ma si toosa u weydiisid maxaa ayada iyo ka fiirnay?
Because si waxaa u weydiinaynaa, si waa fiifiiri, waa babaaraanoo weydiinaynin. Ceeb xoogaa waxay igu noqotay adoo wax xaqiiqsanin ha ula tagin isdhaa, maadaama marwo tahe gurigaadana xijisa, ma fahanti? Marka saasaa isdhehee.
Marka saaxiibtaadan intaa wacda ma weydiisa marka?
Waa waca, laakiin saas ma iiga qabataba taleefon. Waxaa ka dareem weji bedel badanaa ka dareem, ma fahanti, sidii hore inay ahayn.
Okay, dhima lahan. Saaxiibtaada waa wicilaa. Gabar gabar loo fiirinaya maxay ahayd? Dhima le, saaxiibtaada waa wicilaa. Telefoonka waa inay naga qabataa. Okay, haddii naga qabato, sidii waxaas ka dhigaynaa qof ayada jecel inuu nala taagan yahay oo kale, saasaa ka sahlan oo malaynaa. Aan aragno.
Saasaa ka dhigayna.
Ha, haddii magaca saaxiibkaada aa ugu shakisataa umalaynaa, haddii sheegin oo like qof kale sheegato ama xiriir dhaba lahayn, ka war? Soo adaa ka qaldan somaa saaxiibtaada?
Anaa ka khaldan, markaas waa raaligelinaya. Marka wixii la sheegayaa been noqonaysa mar dambe qof
Waxaas dhan waa wax oo aad u weyn oo dad badan ka maqashaa mise waxa oo adiga
Badanaa ka maqla. Hadday hal qof ahaan lahayd waxaas dhihi lahaa saas waaye, laakiin dhowr qof inuu ka maqlay, laakiin waxaa jeclaystay inaa xaqiiqda ogaado ani.
Okay, ayadaa weydiinaynaa xiriir ma leedahay oo kale. Hadday tiraahdo haa, waa qofka lacalla ninkaaga magaciisa maxaa waaye?
Cabaas.
Cabaas hadday tiraahdo ninkaaga waa. Marka haddii laas qof kale sheegatana?
Qof kale hadday sheegato bes waxaa waaye hore u soconaynaa.
Saaxiibtinimadii sii soconaysa.
Yes.
Okay, dhima leh. Saaxiibkaaga maane, saaxiibtaada waa celaa, waa fiirinaynaa, laakiin waa inay telefonka naga qabtaya. Waxaan leenahay sidii normalka ahayd wax u weydiinaynaa. Okay, qof ku jecelaad nala taagan ama nala soo xiriiraan leenahay, adiga xiriir ma leedahay? Qof jeceshaa buu jiraa? Haddii magacaa sheegtana waa arkaynaa, haddii magac kale sheegtana waa arkaynaa. Okay, ayada magaceeda waxaa la lahaa?
Faiza lahaa.
Faiza. Okay, Faiza agu cunaa. Ninkaaga magaciisa maxaa?
Baas.
Cabaas. Nambarkeeda ii qor marka. Ayada magaceeda maxaa?
Faiza.
Faiza, okay. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Faiza miya?
Haa.
Faiza, og salaam.
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Faiza, Ridwaanaa la dhahaa.
Haye.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa, youtuber ahay.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysto, dadka isjecel, dadka isqaba inay daacad isku yihiin kan lagu ogaanayo.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kusoo wacay. Qof waxaa jira oo sheegtay in adiga wax kaala dhexeeyaan, ma fahamti?
Sax.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir iyo waxaa leeyahay, maxaa adi ku jira la?
Yaa?
Maxaa kaaga jira waxa xiriirkii waxaan leeyahay adi?
Maya, barnaamijka aniga sameeyaa saas ah, ma fahamti? Yani barnaamij waxa waaye dadka waxa u fiiriyaa inay daacad isku yihiin in kale. So qof waxaa jira oo adiga ku jecel oo rabo inuu ogaado in adiga jeceshahay, wax u haysid iyo kale, ma fahamti?
Haye.
Marka aniga ima qancinaysid, asaa kula hadli doono, asaa kugu dhiibi doonaa. Marka aniga waxa igama gelin ee asaa wax ka galin, asaa rabo inuu ku ogaado inaad daacad u tahay in kale. So haddaa xiriir leedahay waa ii sheegi kartaa, haddii xiriir lahayn waa ii sheegi kartaa. Marka xiriir ma leedahay adi?
Haa, ana xiriir waa leeyahay, laakiin maxaa adi ahaantaada kaaga jira oo ka damacsan tahay qofka iska daayay?
Yaa?
Adi ahaantaada maxaa ka damacsan tahay ku dhahay? Qasab miyaa in adiga kuu sheego?
Maya, qasab ma ahan, laakiin adiga qofka adiga jeceshahay qancinaysaa, asay qasab u tahay, asaa qasab u tahay, asaa ku ogaanayo. Marka adiga haddaa xiriir leedahay waa noo sheegaysaa. Xiriir ma leedahay adiga?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haddaan daacad u ahayn, haa maa ku dhihi lahaa macnaha.
Asaga keligiis maa ku eg tahay?
Of course, haa, keliya ku ekaay.
Ma isqabtiin mise waxa waa xiriir leh waay?
Maxaa adi su-aal dhedheerido, walaalo?
Waa iska caadi. Marka xiriir leh baan dhihi karnaa mise waa isqabtiin yacni?
Asi muxuu ku dhahay?
Asaga muxuu ku dhahay ah?
Haa, xiriir aan iga dhex mise waa qabaa ku dhahay macnaha.
Asaga wuxuu ii sheegay inaan kuu sheego ma ahano, inaan kaa qariyo waaye.
Miya?
Haa.
Hee.
Marka xiriir baa leedihiin mise waa isqabtiin?
Xiriir le.
Qofka adiga jeceshahay, daacadka u tahay, magaciisa noo sheeg.
Haddaa sheegi waayne, maxaa ku jaban?
Ma hadda waa kuu sheegay soo maaha, asaa ku qancaya, yani asaga lee qanci, qofkaa jeceshahay un qanci.
Okay.
Aha.
Magaciisa iga sugaysaa?
Haa.
Cabaasaa la dhahaa.
Ya?
Cabaas.
Cabaas waa jeceshahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa, maxaa haddaan daacad u ahayn ma sheegi lahayo.
Aha, keligiis maa jeceshahay mise qof kalena uu jiraa?
Maya, ani askarigiisaa jeclahay, isagayna wax igala dhexeeyaan.
Aha, xiriir miyaa mise waa isqabtiin? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Adi xiriir le bis.
Ma isqabtiin hadda laakiin?
Maya, isma qabno, laakiin waa rajeynaynaa insha Allah mar dhow.
Waana jeceshahay?
Zaaid.
Hay, dhib male. Cabaas haddaan kugu dhiibi ka waran?
Waa igu dhiibi kartaa, dhib malaha.
Hay.
Naya Faiza, ninkayga maxaa ka rabtaa? Ii sheeg.
Adiyaa waay.
Adiyaa waa maxaa la lahaa? Ninkaa hadda sheegaysa naagtiisa ahee.
Abaa, ninkee ka hadlaysaa?
Ma sidaanay ahayd saaxiibtinimadaada? Ii sheeg hadal dee adiga.
Yaa waay horta adi?
Na adiyaa waa ma aqaaniye, naagta hadda ninkeeda ka hadlaysa ahee, aa sheegaysa magaciisa ahee, magaciisa sheegaysid naagtiisa waaye. Waa iska seesaaye, maxaa isku yeyeelaysaa maanta? Ma codkaygaa ilowda haddana? Ii sheeg.
Horta qurxee, isdeji, bismillahi. Marka hore yaa waay, adi iska fahansiiyey, maxaa ka hadlaysaa?
Basra waa yaa waay, maxaa la lahaa? Igu soo celcelinine, ani isma moogis.
Maxaa abaay Basra, maxaa kugu dhacay? Qaylada maxaa waay?
Taa ninkayga iyo afaarahayga maxaa waaye? Aa ku daba dhigi, sheeg. Saa ma ahayd saaxiibtinimadeena? Khiyaanooley xunta.
Ninkaa ka hadlaysa maxaa walaali macaanay?
Dee ninkaa sheeg ninkayga dee Cabaas dee ninkayga hadda aa sheegaysa magaciisa, ninkaa ka hadlaysa maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, maxaa la lahaa? Ii sheeg.
Maxaa la dhahaa maahan, horta marka hore isdeji, ani buuqa igu soo gelinay Basra, dad walaala oo asxaab oo saaxiib aan ahayn, maxaa la qaylinaysaa marka hore?
Because waxaa la qaylinaa ninkayga magaciisaa sheegtay. Awal ana kaa shakisanaa, ma fahamtee? Dadka warkood beena u malaynaya, laakiin waa xaqiiqsaday, ma fahamtee? Ani adin aragti anaga dhexaysnaya.
Cadeen maa igu haysaa?
Caddeena kugu hayso, hadda ma sheegin magaciisa. Ninkaa sheegaysa yuu ahaa? Cabaas, ii sheeg.
Cabaas, kun Cabaasaa jirta dunida Ilaahay keene.
Kun Cabaasaa jirta, ma Cabaas Cabaaskaas ahayn ma jirabo, ma fahamtee?
Cabaas adigu Cabaas kuyo Cabaas kuu jiraa maan Cabaasi kala buuxaana, qofka isdeji.
Awal horaa waxaa loo dhahay saaxiiba aaminin, laakiin ani yaraanteena iskugu aamini maahane kumaba aamini lahayn, ma fahamtay? Khiyaanooley xuntee, ani ada aragtiyaa naga dhexeeyo.
Ugu qaylinaysaa ani Cabaas.
Hadda ka hor channelkan waxaan idinkula wadaagay qiso laba gabdhood oo saaxiiba ah, labaduba ay reer leeyihiin, hase yeeshee middood ay khiyaano wado. Waxaa dhacday in tan wax khiyaanaysa uu ninkeedu ka shakiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Haddaa istiraadid wax khiyaan, khiyaanadu meelna waa soo ifbaxaysaa intay doonto ha qaadato. Waxaa dhacday in gabadha tan ninku markuu ka shakiyey uu guriga kaamera ugu xiray, telefoonkiisuu ka daawanaya. Ninku inta badan waa safri jiray. Wuxuu yidhi safar baan aadayay, macsalaama. Goor galaba intuu baxay, magaaladuna dacal ka joogaayo, kaamiradiisuu ka daawanaya gurigiisa. Goor fiidkii wuxuu arkay nin gurigii soo gelaya. Markuu ninkii is yidhi allele guriga u tagoo ku qabo, intuu soo socday buu kii hawshiisii wixiisa dhammaystay, waa uu baxay, gurigiisu aaday. Markuu guriga yimid bir hebel ayaa ku yimid. Markaasay tiri cidna. Videogii buu tusay. Markay videogii aragtay way isku naxday. Isaguna waa yaqaanaa ninka, wuu gartay inuu yahay ninka saaxiibteed qaba. Videogii buu qaaday. Subaxii wuxuu u tegay gabadhii kale, wuxuu ku yidhi ninkaagu xaaskayga oo adiga saaxiibta ah ayuu guriga ugu yimaadaa markaan safar ku maqnay. Videogiina waa tusay. Labadii reer saasay ku dumeen, labadii qofna saaxiibtinimadooda sidaasay ku burburtay. Waxaan meeshan hadalkan dhan uga dan leeyahay, horta waxaa aada u la yaab badan, nin haddaad tahay, maxaa gabadha aad qabtid, dumar waaba badan yahay, Ilaahay baaba kuu xalaalay, waa sax, laakiin gabadhaa qabtid saaxiibteed maxaa kugu soo hoos celiyey? Waa ceeb adduun waxaasu. Laba qof oo saaxiibo ah oo isu qalbi fayoobaad qalbigoodii cuqdad iyo xumaan ka dhex abuurtay. Midda kale la yaabka badan baa waxay tahay ee yaqyaqsigaan oran karo, Gabaray, adiga maxaa gabadha saaxiibtaaya kuu geeyey ninkeeda? Maxaa kugu soo hoos celiyay halkaa? Rag waa badan yihiin, magaalada way ka buuxaan iyagoo wada single ahe. Halkaa inaad ku soo noqotid waa laga fiican yahay. Meelaha liidata ee aadka u foosha xun bay ka mid tahay meelahan oo kale markuu qofku kusoo hoos noqdo. Tanna waxay caddayn u tahay in aan la aamini karin saaxiib. Maanta haddaad nin tahay, saaxiibkaa gurigaaga markaa ka maqan tahay hadduu yimaado, wuxuu doona ha u yimaadee, waa akhlaaq xumo, absolutely diiniyana maba ahanba. Gabadha tan laakiin siday isku barteen? Iyadaa isbartay, waayo dan bay lahayd, magaaladaasay soo booqatay, gurigeeday kusoo degtay, waa saaxiibteed, way aamintay, kalsooni dhan bay siisay. Laakiin Ilaahay baa soo ifbixiyey. Hadda halkana way kasoo ifbaxday, dadkuna waa sheegsheegayeen. Waxaad ogaataa waxaad ku maqan tahay ee laqdabaa iyo lagooyood samaynaysid, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daawanayo. Ilaahay mar walba waa ku arkaa. Doodu meeshan marna kama taagna ma guursan karaa iyo ma aha doodu, laakiin waxaa ceeb ah gabadha aad qabtid saaxiibteed waxa aad ka doontay baaba qaladaba, waayo labadaa qof baad isku dirtay, waad iska hor keentay, ma fiicna. Ragow, meelaha noocan oo kale ah fadlan ka xishooda. Dumar waa fara badan yihiin, magaaladay ka buuxaan, meel kastay joogaan, Ilaahay baa kuu xalaalaya, laguma diidana. Laakiin meel meeshan oo kale ah lagama kalluumaysta badda, meeshan oo kale lama galo, meeshan oo kale sun weeye, lama galo. Haddana waxaanba shaki lahayn in nafsiga idin qabsadaa uu idinku daba dheganaanayo, ceebta idinka raacda, saaxiibteed bay khiyaantay, meel walba dadku warkii warxumadii baa la hayaa, waa ceeb. Haddii maanta adiga laftigaaga gabadha ah ee saan samaynaya haddii lagugu samayn lahaa, see dareemi lahayd? Waad ka xumaan lahayd hadday saaxiibtaasaa kugu samayn lahayd. Tani waxay abuureysaa oo kale in gabdhaha saaxiibadahay, dumarku sidoodabana xaqiiqo waxa ah inay ilaa xad is aaminaan, raggoodu ay la sheekaystaan gabadha saaxiibteedu inuu la sheekaysto ay isbartaan ma fiicna. Waxaa jirta nolosha dad badan oo kuu dhow oo aad saaxiibo tihiin inay cuqdad qalbiga kugu hayaan, inay ku necab yihiin. Marmarka qaarkood waxa aad dheer tahay oo kugu necab yihiin baa dhici karta inaad ka qurux badan tahay, inaad ka hadal wanaagsan tahay, in aad ka firfircoon tahay, waxuun inaad dheer tahay. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofkaasu kuguma nacaba dadku jacaylkay adiga kuu qabaan darteed, jacaylka dadka kale kaaga imaanaya inuu kugu nacaa dhacda. Marka gabdhuhu marka ay saaxiibo yihiin wax badan bay isku qoonsadaan, waxyaabo badanoo cuqdadoo laga yaaba qalbigiina isugu hayaan. Qaarkoodna ujeedada iyo hadafkoodu waa inay guriga ka dumiyaan oo keliya. Ninkan bay shukaansanaysaa, way isu dabcinaysaa, way isu jilcinaysaa. Kabacdi markay isaga soo xero gashato oo wixii xiriir keliya uu joogo, baa waxaa dhacday in gurigaas uu dumo. Marka uu dumana tanna inay cidlo uga dhaqaaqdo, waayo ujeedkay lahayd wuxuu ahaa guriga inay ka dumiso keliya. Iyadu meel kale ku qancaysay ma jirto ilaa inay guriga iyada ka dumiso maahane. Dad badan oo nacabtinimadooda iyo xaasidnimadooda ilaa xadkaa ay gaartay baa jira. Waayo damiirkaagu, war maanta anoo nin ah damiirkaygu ima siinayo wiil aan aqaanay gabaru la socon jiray inaan shukaansado. Subxaan Allah, rag waxaan la yaabaa mararka qaarkood cajiib, social media aad ku arkaysaa nin ay isaga isyaqaanaan ama saaxiibo yihiin ama uu garanayo gabar uu qabi jiray ama gabar uu la socon jiray, baad waxaa arkaysaa kii kaloo ku laafiyoonayo magaalada haddana la maraya. Subxaan Allah, qof aan aqaanay gabadhan hadduu yaqaanay, nin aan garanayo, caadi u garanayo, ama si guud saaxiibtinimo maahan isu dhow, laakiin caadi waanu isnaqaanaa, ninkana gabadhan wuu la socon jiray, lagama yaabo si kasta hadday gabadhaasu single u tahay ama magaalada ay u laafiyoonaysa inaan shukaansado. Damac weligay yaraantaydana igama gelin, nolosha intaan noolahayna taasumaba dhacaysaba. Subxaan Allah, marka meelahan oo kale asxaabay lagama kalluumaysto, meelahan ka yara xishooda, meelahan oo kale faraha lalama galo. Haddii aad maanta gabartoo dhegaysanaysid, gurigaa dhisan ee dadka muslimiinta isku faraxsan, walaalay, farxadooda ha ka burburin adoo rajaynaysa inaad farxad heshid, waayo way adkaanaysaa inaad farxad heshid. Waxaanad ogaataa ninkaa aad sidaa maanta saaxiibta uga qaadatay, adigana berri saasuu mid kale kaaga raacaya. Waana nabsiga ay xaq u leeyihiin dadka ficiladan sameeya. Haddaba dhammaanteen intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.